Ceebtii ugu weyneyd ayaa maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kadib marka lasoo tubay dhalinyaro u badan warbaahinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa hidaha iyo dhaqanka ciyaara iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Odayaal dhaqan ayaa sidoo kale soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa oo xarun u ah maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Guud ahaanba dadkan waxa ay garoonka soo istaageen islamarkaana ay soo dhoobteen salaada subax wixii ka dambeeyey, iyadoo qaybtood dhalinyarada Hargeysa ay baraha bulshada ku shaacinayeen in ayba iska sii xaadiriyeen garoonka, sawirro ay ku soo gelayeen, halka mararka qaarna iyaga oo gaadiidkii ay garoonka ugu socdeen saaran ay muuqaale iska duubayeen. Dhalinyaradan waxay intooda badan ku faanayeen kuna taamayeen baraha bulshadana soo dhigayeen in Daahir Calasow oo magaalada Muqdisho ka safri lahaa lagu soo dhaweynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa Daahir Calasow la socday dhowr nin oo ka soo jeeda dhankaas iyo beesha Isaaq ee dhanka Somaliland, waxaana isagu uu doonayey in uu tago magaalada Hargeysa islamarkaana halkaas uu ka sameeyo xaflado kala duwan oo uu lacaga kaga aruursanayo beesha degta magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib marka xilligii la filayay diyaaraddu inay duusho, Hargeysana muddo ka badan 4 saac ay dadku dhoobnaayeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, ayay dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba joojisay safarkii xubnahaasi ay ku tegi lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Daahir Calasow isagoo ku sugan gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana doonayay in uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray waa bixitaankiisii. Diyaaradda ayaana loo sheegay in aysan qaadi karin Daahir Calasow iyo xubno kale oo la socday, taas beddelkeedna ay qaadayso dadkii bilaa macnaha ahaa ee iskala socday Daahir Calasow. Si uusan safarka u baaqan, diyaaraddana rakaabkeedu uusan meesha uga bixin, ayaa loo fasaxay xubno dhowr ah oo ka soo jeeda dhankaas iyo gobollada waqooyi, si gaara beesha Isaaq oo u safray magaalada Hargeysa islamarkaana tegey deegaanadoodii. Waxaa raacay ilaa laba nin oo aan ahayn odayaal dhaqameed, balse koofi la isaga geliyey, kuwaas oo u matalaya in ay yihiin odayaal booska Daahir Calasow galay. Daahir Calasow diididiisa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka hor istaagtay in uu tago dhankaas iyo magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay tallaabo lagu muujinayo in aysan dowladda federaalk Soomaaliya raalli ka ahayn abaabulka qabiilaysan ee Hargeysa iyo Muqdisho dhinacyo kala duwan ay ka kala wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan ama meesha uga saaraan rabitaanka shacabka ee dhankaas iyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Shacabka SSC ayaa Daahir Calasow uu si weyn u doonayay in uu uga hadlo, islamarkaana waxa uu abaabulayay durbaan qabiilaysan, walow danta rasmiga ah ee ninkan Daahir uu ka lahaa ay tahay in gebi ahaanba uu meel marsado lacagihiisa iyo sidoo kale dhaqaalo kooban oo uu ka heli lahaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo beesha degta. Ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow ayaa magaalada Muqdisho dhowaan yimid, balse si uu Facebookiisa ugu helo daawadayaal badan oo waayihii dambe u waayey ayuu u safray dhankaas iyo Durdur, isagoo muuqaaladii ugu dambeeyey la duubayey ninka lagu magacaabo Catoosh Yare iyo sidoo kale Xasanto. Raggan ayuuna ku kala kacsanayay Facebooka, taas oo muujinaysa inuusan saameyn sidaa usii badan xilligan lahayn, Catoosh Yarena uu u doontay in fiyuus uu ka helo. Daahir waxaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana hay-adda socdaalka iyo laamaha kala duwan ee u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya dhanka garoonka Aadan Cadde ay qaateen go'aan adag oo gebi ahaanba meesha ay kaga saareen rabitaanka Daahir Calasow iyo sida uu rabay in uu wajaho xaaladda dhankaas iyo maamulka ee beesha Isaaq ee Somaliland. Hargeysa waxaa si weyn looga dareemay fadeexadda weyn ee dhacday, waxaana la arkayey iyadoo gaariyaal lagu daabulayo dhalinyaro wariyaal ah, dhalinyaro ciyaaraha loogu talagalay, odayaal koofiyad baclayaala iyo sidoo kale xubno siyaasadda ku saaqiday oo magaalada Hargeysa dhoobnaa, islamarkaana garoonka muddo 4 saac ilaa 5 saac gaaraysa marka ay u tubnaayeen Daahir Calasow awgees loo sheegay in gebi ahaanba la celiyey. Tan ugu weyn ee ay dhibsadeen dadka reer Hargeysa, ceebtana ku noqotay, islamarkaana ay qaybtood kaba qayliyeen, baraha bulshadana qayladhaanta kusoo dhigeen, ayaa waxay ahayd in marka diyaaraddu ay duulaysay.
Oo ilaa 4 saac ay garoonka joogeen ay si toos ah loogu wargeliyey, islamarkaana ay baraha bulshada u soo gashay in Daahir Calasow la celiyey. Balse xubnihii ku sugnaa gudaha garoonka magaalada Hargeysa xiriirro ay la sameeyeen xubnahan soo duuli lahaa ayay ku beeniyeen una sheegeen Daahir Calasow in uu la socdo. Markase ay taagnaayeen gudaha garoonka muddo 5 saac ilaa 6 saac ku dhow oo diyaaradda ay soo degtay ayaa lala socodsiiyey in uusan la socon Daahir Calasow, taas oo dhallinyarada intooda badan ay ka caroodeen. Waxaa la arkayey dhallinyarada hiddaha iyo dhaqanka loogu talagalay ee ku labisnaa calanka maamulka beesha Isaaqee Somaliland oo si carale uga baxaya garoonka, qaybtood ay diidan yihiin gaadiidkii lagu soo qaaday markii hore in ay raacaan, islamarkaana ay sheegayaan in la dhibaateeyey iyagoo sooman laguna iloobay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale aan soo dhoweyn fiican la kulmin xubnihii beesha Isaaq ka soo jeeday ee tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba wax tillaabo soo dhoweyna aan la samayn, halka ay u muuqdeen inay yihiin dad iskood isku abaabulay, deegaankoodii ku laabtay, wax macno lena aan soo kordhinayn. Marka la fiiriyo xubnahan hadda tegay magaalada Hargeysa, dhammaantood waxay ka soo jeedaan dhankaas iyo gobollada waqooyi, si gaar ah beesha Isaaq. Marka la eego tillaabooyinka ay qaadi karaan waa kuwo iska xadidan, maadaama ay xubnihii awalba isku beesha ahaayeen iyo beeshoodu ay ka dirirayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana u muuqataa inaysan marnaba waxba ka soo socon safarkaas, islamarkaana safarkaas waxaa lagu macnayn karaa inuu yahay mid fashilmay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay sababta ay u celisay Daahir Calasow una diiday safarkan inta badan rabshada wata? Dowladdu waxay ku sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka duulaan dad dhibaato iyo rabsho u socda, islamarkaana waxay sheegeen in aysan aqbali karin rabshadaas iyo dhibaatadaas, ayna noqonayso rabshad iyo dhibaato si weyn u saameysa guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalka. Arrinta ugu muhiimsan ee hortaallaahi waxay tahay in culayska baaxaddiisu uu yahay mid faraha ka sii baxaya. Maamulka beesha Isaaqee Somalilandna waxa uu la kulmayaa culayskii ugu badnaa oo uu waayahanba ama sanadahanba la kulmo, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh, islamarkaana dhan walba ka saameynaysa dhanka ninka waa beeshaasi iyo saameynta ay ku leedahay. Culayska hadda taagan waxa uu yahay in meesha laga saarayo dhammaanba wax walba oo loogu yeeri jiray maamulka Somaliland, arrintuna ay noqotay arrin qabiili ah, qabiil walbana uu deegaankiisa dib ugu laabanayo. Waxaana fursadda iyo farsamada ugu fiican ee hadda taallaahi ay tahay in ay isfashiliyeen guud ahaanba dhinacyadii maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiyeen in ay yihiin beel gaar ah oo diyaar u ah in dadka kale deegaanadooda ay iyadu maamusho. Gobolka Awdal, magaalada Boorama oo la filaya xubnahan marka hore inay tagaan, islamarkaana wax loogu yeeray shirka Irir Samaale uu ka dhaco, ayay dadka gobolkaasi diideen, sheegeenna in balaayo loo la soo maleegayo aysan aaggaasi ka dhici karin, islamarkaana aysan soo dhaweyneyn. Taas ayaana sababtay in Hargeysa loo bedelo, islamarkaana la filayo shirkan in uu ka dhaco dhankaasi magaalada Hargeysa, walow aysan jirin ilaa iyo hadda odayaal dhaqanka beelaha Hawiye ah oo tegay magaalada Hargeysa, halka ay tageen dhankaasi Garowe, islamarkaana ilaa iyo Laascaanood ay sii istaageen. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa jabka isdaba joogga ah ee ku dhacaya maamulka beesha Isaaq, dhibaatada Daahir Cali soo qabsatay iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka adag ee ay ka qaadatay maamulka Soomaali diidka ah.